Allama hadlaho mudan amaan waana loo magane. Rabbi baa macbuud xaqa oho muran la'aaneedi. Rabbi baan midnimadiisa uga marakacaynaaye. Rabbi baan musaawaad lahayn lalama seeyaaye.
Cabdinuur, maasha Allah, muxaadaro fiican oo kolley hawshii loo baahnaa ee sheekhu ka warramay, dhaqangelinna u baahan oon su-aalo badan u baahnayn. Gabagabadii barnaamijkeenna su-aalo badan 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 baa lasoo qoray, waan soo yar kala saarnay. Iisoo dhawo, Sheekh Abdallah. Su-aalihii waxaan ka soo saarnay iminka ahaan 19 su-aalood oo kolley kuwo kala gegedisan baa iskala gelayay. Marka haddii sidaad u soo qortay aan u akrin weyn, raalli ahow. Jazaakum Allahu khayran. Su-aasha ugu horeysaa waxaa iskale Sheekh Abu Talxa, waxay ka warramaysaa samafalka waalidka. Qof baa wuxuu soo qoray dadka kasoo qayb galay shirkan: "Waalidka wanaag baan amraa, mar walba wanaag baan u sheegaa, laakiin igama aqbalo, maxaan sameeyaa?" Buui.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala Allahu alay wasalam, bacd. Qofka muslimka ah akhlaaqda laga doonayo inuu waalidkii kula dhaqmo waxaa ka mid ah inuu wanaagga uu ku tacaawuno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa", yacni isku gacansiiya wanaagga. Dadkaas ayuu soo gelayaa waalidku. Waxaan dhihi lahaa horta marka koowaad laba arrimood baad u baahan tahay inaad fahamto. Waa marka koowaada iimaanka Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala qofka quluubtiisa geliya. Hidaayadu labay u qaybsantaayo, hidaayatu atawfiiq baa ka mid a. Hidaayatu tawfiiq waa maxay? Waa in qofka iimaanka qalbigiisa la geliyo. Horta taa Ilahay baad u daynaysaa tabaaraka wa tacaala. Adigana midda lagaa doonayo asluub wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan aad u kala bedbedelayso waalidka, iyo khidmo wanaagsan iyo xoog furan iyo dhaqaale, in alla inta aad qof wanaag lagu raaco inaad ku soo jiidato waa mid lagaa doonaya waalidka biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waalidiin dad baaba waalidiintood gaala yihiin. Asma binti Abibakar hooyadeed gaal bay ahayd oo Caaisha isku aabboon bay ahaayeen. Way fara badan yihiin saxaabada, intaas baa waalidkood gaalo ah. Qur-aankuna intaa wuxuu lahaa un: "Falaa tutichumaa wasaaxibuhumaa fi dunyaa macruufa." Yacni shirki iyo gaalnimada iyo macsida ha ku raacine, wanaag ugu bedel. Marka waxaan dhihi lahaa wanaagga ha ka quusanin, adiguna u kala tantanwici insha Allah, qalbigana ogow inuu hidaayada Rabbi qofka u geliyo qalbigiisa. Wabillahi altawfiiq.
Jazaa Allahu khayran, sheekh. Su-aasha labaad waxay gabadha muslimadii leedahay: furitaanka anoo usbuucii ku jira ma dhacaya mise ma dhacayo, Sheekh Cabdinuur?
Usbuucu waa kee, Sheekh Cabdilatiif? Waan gartay sheekha, waa la garanayaa taqriiban. Jazaaka Allah khayr calaa hada alxayaa, jazaaka Allah khayr. Waxa weeya dhaqanka caadada weeye. Mas'alada gabadhii oo qabta caadadii dumarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaarka uga dhigay dhiigga oo ayna salaadana tukanaynin, soonkana ay qadayn, haddii axkaam badan bay gaar la tahay arrintaasi. Laakiin dalaaqii ninkii hadduu furo xaaskiisa, hadduu furo iyadoo xaaladdaa ku jirta, ma dhacaysaa? Waa mas'alo culimmada qaarkood waxay ku tilmaameen waa mas'alo wareer ah bay yidhahdeen. Waa mas'alo aad iyo aad la isugu khilaafsan yahay, miyuu dhacayaa mise ma dhacayo? Horta awalan waxaa lagu magacaabaa aalaaqu lbidci, dalaaqa bidcada la yidhahdaa. Aalaaqu lbidci, dalaaqa bidcada baa la yidhahdaa, waayo waxaa la diiday in gabadha la furo haddiiba la furayo iyadoo caadada qabta iyo iyada oo daahir ah laakiin reer la noqday oo mucaasharo iyo isu tagnin uu dhacay. Maxaa yeelay mucaasharada waxaa laga yaabaa iyo is-aragga labada xalaasha isu ah inuu ilma ka dhasho, marka wuxuu ku dheeraynayaa ciddadiibuu ku dheeraynayaa. Walihaada waxaa la dhahaa.
Daahira oo reer la noqday ama iyadoo caado qabta. Markaa su-aasha waxa weeye, dalaaqi ma dhacaya? Waa arrin khilaafiya. Jumhuur alculamaa oo imaamyada afartaa ay ku jiraan, Imaam Shaafici wa Imaam Axmed bin Xambal wa Maalik wa Abu Xaniifa, intooda badan waxay qabaan inuu dhacayo ayay qabaan culimada intooda badan. Laakiin culimo kale oo ka sahlanayn baa iyaguna qabaa inuuna dhacaynin ayay qabaan. Waxaa ka mid a dad badan oo asxaabtii ka mid a, taabiciintii, waxaa ka mid a Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, Ibnul Qayim, Shawkani, dadka mucaasiriinta Sheekh Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin. Culimmada caankee naqaano o dhan waxay qabaan inuusan dhacaynin dalaaqa la furo haweenayda iyadoo caado qabta. Marka ma maqli jirteen sheekhu arrintaas iga dhacnaya, qiil ii raadi, Soomaalida oran jirta qiil, qiil iyo la ii doono. Kole qiil waa loo heli, laakiin ta isilaali ha furin xaaskaaga.
Waxaan Sheekh Cabdinuur ugu darayaa oo kale laba su-aalood oo deg dega. Timaha oo midab la midabeeyo, gabadh baa soo weydiisay, wiilasha iyo gabdhaha maxaa iyadana halkaas midkay u bannaan tahay? Iyo salaada oo la jamciyo marka iskuul lagu jiro, koorse lagu jiro, haddii ay duruuf noocaasi jirto. Kulley su-aalo kala gedisan baa ayaana soo galay, marka waan isku soo geeyey labadaas su-aal.
Horta su-aasha hore Sheekh Abudalxasi, timaha la guduudsan iyo alaabtaas noocaasa, sheekhu caa'ilaadka iyo aswaajta iyo isaga caan ku ah, mataqaanaa inuu jazaahna kheer wax badan oo arrintaa ku saabsan isagaa loo daayaa. Xaqiiqatan waa nin jacayl iyo kalgacayl badan iyo arrimo badan ka shaqeeya weeye. Marka kolley timahoo la yar guduudsaday iyo la yar casayo arrintaasi soo geli soo maaha. Marka taa sheekha in loo daayaa ila quma, laakiin sheekhaan igu soo riixay guduudka midabkoo timaha laga bedelaayey guud ahaan way bannaan tahay hadduuna ahayn waxa la isticmaalayo madow. Sibqada amase kalarka amase cilaanka midabkiisu madowga yahay waa xaaraan in timaha la mariyo. Nabigu sala Allahu calayh wasalam maalinkii fatxu Maka waxaa loo keenay Abubakar aabihii Abu Quxaafa oo timihiisu wada cad yihiin. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: ka bedela, bedela timihiisa oo ka dheeraada madowga. Meelo la baneeyey way jiraan, waxaa la jihaadka iyo meelo la baneeyey way jiraan. Wadaadada qaarkood yani jihaadka yani waa gaalada inaan qofkii loo marin inuu nin duqa yahay, si gaaladu ayno zamaan yani dabcan markii laysoo istaagi jiray in aad lays adkeeyo aad dhalinyaro xoog layska dhigto. Culimmadu waa meelaha laga soo reebo timaha in la madoobeeyo, laakiin kuma jirto markaad gabadh shukaansanaysa timaha inaad madoobayso, kuma jirto. Dad ba waxay cudurdaar ma helaynaa markii haddii ciradii igu soo boodo inaan waxoogaa yar madoobeeyo haddaan dee hawshaa gelayo? May, ma bannaana. Taasi waa middaa weeye. Laakiin zawjadu ninkeeda si khaasa wixii ku saabsan inay isu qurxiso waa loo baahan yahay, laakiin ciradoo kale in la madoobeeyo ayaan ka hadlaynaa annaga. Taasi waa mid. Waxaa lagu bedelay inuu wax xalaal yahay, waxaa nijaasa uusan ahayn. Ko waa midtaasi. Midda ku saabsan salaada waa masalo weyn oo sheekhuna weydiiyey. Xadiid baa soo aroray Ibnu Cabbaas radia Allahu tacala canhu oo saxiixaynka ku jira. Ibnu Cabbaas baa maalin casar ah ayuu khudbaynayay, dad buu la hadlayey ilaa habeenay noqoto. Dad baa qayliyey oo yihi: "War waa sidee, salaaddii way tagtay?" Laba riwaaya soo. Markaasuu yihi: "Ma aniga ayaad sunnada nabiga baraysaa?" buu ku yidhi ninkii. "Ma aniga ayaad sunnada nabiga baraysaa?" Rasuulku wuxuu jamciyey sala Allahu calayhi wasalam Madiina iyadoon cabsi jirin, roobna jirin, safarra jirin. Waa masala khilaafiya. Culimmada intooda badan waxay leeyihiin salaada waktigeeda waa inaan lagana hormarin lagana dambaysiinin. Midda Ibnu Cabbaas uu sameeyeyna waxay ahayd wax la yidhaahdo jamcu suuri. Jamcu suuri waa maxay? Salaadii casarka oo hore loo soo dhigo, salaadii duhurkana dib loo dhigay ilaa aad mooddo in la jamciyey. Tan waxaa la tukaday waktigeeda wakti ugu dambeeya duhurka, casarkana waxaa la tukaday waktiga ugu horeeya. Marka waxaa shareecada lagu leedaha jamc suuri. Dad baa saa ku fasiray. Qolo kale waxay yidhahdeen hadduu Cudurdaar jiro maqbuul ah oo mashaqo ah waa la samayn karaa. Hadduu jiro cudurdaar maqbuula oo adagoo qofkii ay ku adkaatay inuu salaada midkood waqtigeeda tukado, mid buu dib ugu rari karaa. Laakiin inuu caado ka dhigto oo uu jamciyo looma bannaana. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay ku waajibtay mu'miniinta iyadoo waqtigeeda wadata. Labadaa qowl baa ku jira. Qole xadiidkan way qabsadeen, waxay dhaheen hadduu cudurdaar adag jiro wuu gaabin inta salaadda ka tegi lahayd wuu isku dari karaa. Qolana waxay leeyihiin maya. Tii Ibnu Cabbaas sameeyeen waxay ku fasireen inuu yahay jamac suuri. Sala Allah ala Maxamed.
Jazaak Allahu khayran. Laba su-aalood baan Sheekh Abutalxana iskugu darayaa oo ah: ma ka shaqayn karaa? Waa su-aal soo noqnoqotay, ma garanayo, meelaha dadka waaweyn lagu hayo iyo surwaal haddii aan qaato oo uniformkiiba uu ka mid yahay, xijaaba noqonaya? Wixii qurux iyo dhar iyo ku saabsan sheekadaha.
Alxamdu lilah. Sheekha su-aasha u dambeysay ee uu ka jawaabay waxaan ku idaafaynayaa jamcu maran waa la sheegay oo jamcaasi hal mar bay dhacday. Marka qofka muslimka cumrigiisa hal mar buu samayn karaa. Marka jamcu suuri iyo jamcu mara labadaa way dhahaan. Jazaahu Allahu khayran. Xadiidkuna waa fii saxiix Muslim buu ku yaallaa. Waxaan rabay inaan dhaho meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo ma ka shaqayn karaa anigoo ah mithalan gabadh ama anigoo ah nin, lab iyo dhadig midkuu doon ha noqdee? Dee cawro qof kale inaad aragto asal ahaan ma bannaano. Horta qaacida waa inaan ogaanaa marka koowaad, qof kale cawradii inaad aragto ma bannaano. Ilmuhu xataa 7 sano markuu gaadho oo sinu tamyiis gaadho, haweenku ma dhaqi karaan hadduu wiil yahay. Haddii ay gabarh tahayna raggu ma dhaqi karaan. Bedelka uu ninku xaaskiisi dhaqi karo ama haweenaydu ay ninkeeda dhaqi karto, leanna cawradaasa la diidaya in la arko. Taa waa qaacida marka guud. Haddaba meesha cawro la arkayaba meesha taala, soo saas ma aha. Cawrada marka mar ay bannaanaan, culammadu waxay dhahaan, saan ognahay dadka baysh, dadka noocan oo kalea waa aqsaam, waa qaybo. Waxaa laga yaabaa qof dhallinyaro oo xoog badan inuu xubnihiisa qayb ka mida waayo. Qofka laga shaqaynaya marka waa qof nool oo xubnihiisii taranka ay nool yihiin oo dareen shahwadeed ay ku jirto, iyo qof waayeel ahoo wax uu yacni kala og yahay aan markaa jirin. Qofku hadduu yahay qof waayeel oo wuxuu kala og yahay aan jirin, oo fiirsadaad warkaa, oo qof dareen dareemay uusan ahayn, insha Allahu laa ba's. Ayada oo laga ay muhiim tahay inay mar walba fiican tahay inay gabadhu ay ka shaqayso wax gabdhaa, ragguna ay ka shaqeeyaan rag gabdha, ragguna ay ka shaqeeyaan, laakiin cawro waa un cawro mar haddayna cawradaada marka ahayn. Marka cidda laga shaqaynaya dee cid waayeel ah oo waxba garanaynin oo dee dadkan 90 jirada iyo 80 jiradii iyo ay tahay, insha Allahu laa ba'sa. Laakiin waxaa ku jira dad nool nool oo xubnahooda waayo 20 jiro ah. Marka taas waxa weye khatarteeda ayay leedahay. Intuu qof ka maarmi karo inuu ka maarmo waa wax wanaagsan. In la shaqaystana waa muhiim, ogaada, in la shaqaystana waa muhiim. Waxyaabaha qaarkood in aad looga taxadarana ayadana meesha ayay ku jirtaa. La socotay waa isbitaalka iyo gabadha markay isbitaal ka shaqaynaysay, soo maaha? Saas loo fahmay. Uniform ku shaqayn kartaa gabadha muslimadda? Waa inay asturanta, ama masaajid joog ama gurigaaga joog ama iskuul joog ama ka shaqee iskuul, maxaa la yidhahda, ikeen isbitaal. Gabadha muslimadda waa inay asturan tahay, asturka Ilaahay oo ugu talagalay tabaaraka jala wacalaa. Wallahu aclam.
Jazahu Allahu khayran. Su-aasha kalena waxay sheegaysaa gabadh hooya waxay soo qortay: ilmahan badanka xafaayadda ka bedelaa, way sida mayga jebinaysaa? Waa su-aasha koowaad. Ta labaadna waxay leedahay oo su-aalo badani: soon baa laygu lahaa, kii kale igu soo galay, kana imika kama gaadhsiin karo. Su-aalo badanoo noocaas, soonkii laygu lahaa, dumarka qaar waxay soo qoreen ama ragga qaarkood ha noqoto, garanba mayna tiradii intay ahayd, maxaa la sameynaya, sheekh?
Alxamdu lilah. Nacam, bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal ly slam. Waa masaa'il wada khilaafi, wadaadku su-aalo isiiyey. Maalan masalada taabashada cawrada weysada ma jabin, laanno taasay asal u tahay. Yani cawrada ma jabin haddii la taabto. Laba xadiid baa soo arortay, mar leeyahay waa xubin adi kaamida, ma jabinayo, kuwana ay leeyihiin way jabinayaan. Fiqiguna waad ogtihiin, waa masala iyaduna saas oo kale ah. Marka maamada ilmaheeda haddii ay cawradiisa taabato iyo xafaayadda ka bedesho, xafaayadda haddii ka bedesho cawradiisa ama ay u isjiyeyso, sida saxiixa aniga ra'yigayga waa inay weysaysato, ama aan sida hadda ii dihnigayga uu ugu badan, hadday taabato cawrada ilmaheeda waa inay ka weysaysato. Kolleyna waxaan jeclahay walaalkii jazaala khayr Abu Talxa wixii ziyaada ah isagaa ku dari doona insha Allah. Anuu fiqigii shaaficiyada ku noqday, markaa tawakalna cala Allah. Inkastoo dareemaya mashaqo inay jirto arrinta ayadaa, laakiin taqriiban taabashada cawradu waa min nawaaqid alwuduu, waa waxay weysada burisay ka mid tahay. Waxyaalaha weysada buriya waxaa ka mid a taabashada cawrada, ama isaga cawradiisa ama keyrkii, labadaba. Taas weeye. Xagga soonka, nacam, soonku hadduu kaa tago inaad qadayso waajib bay kugu tahay markuu soonku dhammaado, oodan la sugin soonkii kale, waajib bay kugu tahay. Laakiin hadduu cudurdaarkii aad u afurtay uu socday ilaa soon kale uu soo galo, cudurdaar maqbuula hadduu yahay, soonkii unbaa lagugu leeyahay. Laakiin culimmadu waxay dhahaan haddii aadan soon kale kugu soo galay adigoon kii hore qadaynin, cudurdaarna aadan lahayn, waxaa kugu waajibay awal inaad ka toobad keento. Waa dembi, taakhiirku waa dembi wey. Haaniyan, waxaa lagugu leeyahay maalin kasta ood qadaysay inaad raaciso kafaara, itcaamu miskiin waaxid, hal miskiin inaad quudiso, soonkii inaad qadayso. Waa masalada. Amaa tirada haddaadan garanayn, dabcan haddii ka soo qaad qof waxaad ahayd aan iltizaam lahayn diintaba, aan muddo dheer markaa soon iyo salaatoona, saasaan u fahmay maalan hadduuna garanayn, laakiin maadri suuna u garanaynin. Calaa kulli xaal waa inaad intay malahaagu raajix tahay aada soonto ood qadayso, waayo waa lagugu leeyahay. Soonku kuma dhammaado, yani magarasay waqti dheerood sii joogtay, laazim kol iyo hoos waa inaad qadayso weeyaan, ziyaaradaad ku darto, ilaahayna aad dambi dhaaf weydiisato. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazahu Allahu khayran. Kolley sheekhu suu sheegay waa su-aal iska khilaafiyata ugu horeysa, xafaayadda in laga bedelo. Badanka marka la isoo weydiiyey, anugu dadka taa Ibnu Cuthaymiin fataawada qaarkood baan iska fatwada, dhibaato malan baan ku idhaa insha Allah. Su-aasha Sheekh Abu Talxaan siinaya waxay tahay, waa problem steli. Waxay soo qortay: aniga oo raba inaan guursado ayaa waalidkii u bandhigay, kadibna waalidkii wuxuu leeyahay may waxbaro. Marka waxbarashadii umiyam salaati halkaa su-aal mushkilaa ka taagan. Labo, su-aasha labaad oo halkan af Norweji lagu soo qoray yadna, gabadh baa waxay leedahay: waxaan dareemaa mar walba oo habluhu xagga dambe ay yihiin, hadday fadhi tahay, hadday meel tahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta inaan iskala fadhinaan malaynaya. Markaa taana waa laga dhawaaji. Taa saddexaadna, ciyaalada dhalashooyinkoogaan u dabaaldegaa ma mushkila? Kuwa kale waa loo sameeya. Arrimo saasoo badan baa soo dhacay. Marka waa ta insha Allah, fadal sheekh.
Alxamdu lilah. Sheekh kaftankiisaan ku bilaabay, wuxuu yidhi alxamdulillah inaan isgarab fadhino. In la isgarab fadhiyo maha, inay gabdhuhu gadaal tagaan bay ahayd. Saa daraaddeed hadhowt markii salaada la gaaro marka waa la isgarab istaagaa. Ma saasoo noqonaysaa, soo ma aha? Mise markii hadhow salaada la gaaro inay gabdhuhu gadaal tagaan, soo saas maaha? Insha Allah ay waa saxiix. Jazaak Allah khayr, aad baa umahadsanta sheekh. Midda saddex su-aalood buu sheekhu, jazaa Allah khayran. Wiilasha in mudnaan la siiya ayaan dareemayaa mar walbaba. Horta labadan jinsi inay isdhex galaan baa la diidayaa cumuuman. Marka koobaad, ikhtilaadku iyo isdhexgalku iyo isdhexboodku iyo dad kale ajaaniba inay isdhex jiiraan shareecadeennu ma ogol.
Saddun lidaraa'ic walaa taqrabu zina. Waxaa la diidayaa inuu fasahaad ka dhasho. Taatu waa qodob koowaad oo in la ogaado aad muhiim u tahay. Walidaalika baa nabigu sal ly slam wuxuu yidhi ilmuhu haddayba sinu tamyiis gaarhaan waa in jiifka loo kala bedelo wiilasha iyo gabdhaha. Maxaa yeelay tarbiya xun baa meeshaa ka dhalanaysa. Gabadhii oo seexatay baa laga yaabaa oon is ogeyn oo maradii si oga galgalato inuu ilmihii yar ka arko, inuu wiilkii arko. Halkaa waxaa la diidayaa fasahaad inuu ka dhasho. Nabigana amray sala allahu calayhi waali wasalam. Ama haddii laga wado mudnaanta ee gabadha, waxaa la dhahaa guriga joog, ha bixin, wiilkana haye waa firii, ordo xaggeeda soo ciyaaraya. Gabadha sharafteeda la ilaalinaya. Gabadha waa hilib bisil wey. Hilib bisil ruwaa gaajaysan hadduu arko muxuu ku samaynaya? Soo cuni maayo. Gabdhuhu mar walba waa hilib bisil wey. Gabadha sharafteeda la ilaalinayaa. Gabdhuhu saa ha u fahmeen. Gabdhuhu waa inay u fahmaan in gabadha akhlaaqdeeda iyo sharafteeda iyo gabadhnimadeeda in la ilaalinayo weeye ujeeddadu. Qaar waa qodob asagana aada muhiima wey. Ujeeddadu hadday tahayse in loo kala eexanayo, taasi xaaraam weeye. Wattaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Xadiid waad garanaysaa, Nucmaan binu Bashiir, Bashiir iyo Nucmaan wixii kala qabsaday iyo hooyadii dhashay. War Ilaahay ka yaaba oo carruurta cadli u sameeya. Cadaaladda diinteennu asal iyo usus bay u tahayba. Sidaa daraaddeed ilmihii lama kala fadili karo. Wixii dee axkaamahoo dhaxal ku soo arooray oo sharcigu kala siiyey, ayadu taa ma aha dulmi ee waa cadli. Laakiin qismigan caadiga ah ee cadaaladda ah, wiilka 2da sano 2da bilood jira iyo gabadhaada iyo wiilka 20ka sano jira, mid walba kabaha la-eg baa loo soo gadi, taasaana cadaalada. Shaatiga mid walba la-eg baa loo soo gadi, taasaana cadaalada. Ee maaha inaad dhahdo kana waxaan siinayaa 1000, kana 1000, maaha macnaheedu. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo ah, waxaan rab inaan guursado, kadibna wiil bay keensatay dabcan, kadibna yaa u diiday? Aabbaheed. Soo saas maaha? Saas waa su-aasha. Ayib, tacliinta dhammayso waa sa arrintu. Waxay soo xusuusisay asbuucii dhowaa haddaan soo dhaafnay, yaa barnaamij ila tali la yidhaahdo oo meelo ka sheeg sheegno ayaa gabadh baa waxay leedahay reerkayagii baan keenay, aabbahay wuu dhintay, hooyada iyo walaalahay baan keenay, waa Maraykan meelaha. Kadibna hooyaday nin bay guursatay, ninkii adeer fiican buu noo noqday, laakiin mushkiladda nagu soo korodha hadda waxay tahay adeerkii baa wuxuu hooyadii ku yidhi ama aniga ama carruurta. Saa daraaddeed hooyadii baa ii yeedho, waxay tihi hooyoy, odaygan kama maarme eh, adiga carruurta aan guri idiin ijaaro, carruurtana halkaa iigu kori, 30 sano ka sokana ma guursan kartid, yani 30 sano ka sokeeyana ma guursan kartid. Dulmi wey, waxaan la ogolayn wey. Waxaan rabaa inaan dhaho aabbahaasi meeqa sana adigu ku guursatay? Hooyadeed gabadha meeqaad ku guursatay? Haweenku waxay ku dhahayaan aniga haa, anoo 17 sano jiraa lay guursaday. Oo adoo 17 sano jir haddii lagu guursaday, waa adiga marwada noqday ee carruurta dhalay ee barwaaqaysane. Waxba adigoo ninkuna asagoon waxba haysanin buu ku guursaday, warka aad barwaaqi iyo bashbash iyo adduun aad boorsada weyn aad wadateen, gabadhaada inaad wiil halkan joogo oo iskuulka ay isla dhigtaan inaad mataqaanaa aada xaaraanta iyo xumaanta kaga soo xarayso, xataa hadday 2da sano iyo 3da sane u hadhay iskuulka xataa uurka iska dibdhigtaan, wax maanica male. Soo saas maa ay iskuulka uurkooda iska dibdhigtaan hadduu Ilaahay uur siinay tabaaraka wa tacala, aan dhammayno haddayba xataa ka baqayaan. Su-aashaas sida loo qoray hadday saa u tahay, odaygana meesha uu fadhiyo iyo hooyada, Ilaahay baan xusuusinaynaa tabaaraka wa tacaala. Gabadhaa Ilaahay ooga baqa. Gabadhaadoo maanta kuu keensatay wiil oo halkan joogta waa wax madaxa laga dhunkado, loo soo dhoweeyo, inta lagu caawin karana lagu caawiyo. Waa la fahmaan soo ma aha arrintaasi? Marka Ilahay looga baqa tabaaraka wa tacaala. Ciidul miilaad ilmahayga ma u samayn karaa? Dhalasho ma u samayn karaa? Arrinta waxaa laga soo gaadhay nimankan aan la joognay, nasaarada laga soo gaadhay calayhi salaatu wassalaam. Arrinta ay Nabi Ciise u sameeyaan weeye 24-ka miya meelaha ayagu sida ay dhahaan December ay dhahaan weye, way kala duduwan yihiin laftooda.
Sidaa daraaddeed qofka muslimka ah markuu dhasho caqiiqa loo sameeyaa, wanqal baa loo sameeyaa, waa lagu farxaa, magacaa loo bixiyaa, timaha laga xiiraa. Hoo inta u kalena maalin walba ilmaha muslimka uu lagu farxaa, jumco kastaanu ku farxnaa, daqiiqad kastaanu ku farxnaa. Laakiin gaaladana waxay dhalashada u samaystaan isma yaqaanaan, isma arkaan. 100 sano markay gaadho 100 shubac ayaa inta la keeni, waa la afuufayaa, intaas iyagu naf ka dhiganayaan, intaasoo keega baa la keeni. Carruurta waxa ayaa lagu tarbiyaynin, Ilaahina ha looga boqo tabaaraka wa tacaala. Caqiiqada iyo wanaaggaas iyo ducadii loo duceeyeyna gadaal yaa laga hadlaynin. Aniga intaan ka warqabo waxay dadkii hore yaqaaneen ee salafka ahaa ee diintana soo gaarsiiyey ma aha, mana ku jirta diinteenna. Wallahu aclam.
Jazahu Allahu khayran. Su-aashan kale waxay leedahay: Sheekh, waxaan ka shaqeeyaa shaqo caadiya, baanahagaan ka shaqeeyaa, ama iyadoo noocyo fara badanaa soo noqnoqday, xaaraan baa mararka qaarkood soo galgasha shaqadayda. Arrintaas Sheekh Huseen ka sameeya waa su-aal. Su-aasha labaad ee la socotana, ninkii baanu kala tegnay, kadibna uu soo ceshay anigoon ka raalli ahayn. Shardi miyaa raalli ahaanshahaygu si soo noqoshadaas ay sharci u noqoto? Labadaas su-aalood Sheekh Cabdinuur baa.
Ayib, su-aasha hore ayaan su-aasha qaybta dambaan horeysin insha Allahu tacaala, oo ah gabadha hadduu uu ninkuu furo, markuu soo celinayo ma in iyada fasax laga qaataa ama ay ogolaato? Masalada aniga in badan baa laysoo weydiiyey, waa masalo jirta weeyaan oo su-aasheedu ay soo badatay. Dalaaqa iyo rajcadaba waxaa gacanta ku hayo, Ilaahay gacanta ka geliyey ninka. Aطalaaqu marataani faimsaaku bimacruufin wa tasriixu biixsaan. Masalada xukunka kale, haddii uu jiro mucaamalo xumo iyo waxyaalo badan oo ninka iyo haweenta dhex yaalla, way ka eed sheegan kartaa, oo waxaa jira waxyaalo ayna gabadha loogu dulqaadanaynin oo ama fasaq ama khulac, waxyaalo badan baa jira. Laakiin masaladaa iyada ah mas-uuliyaddeeda waxaa gacanta ku haya ninka. Markuu soo celinayana cid tidhi in haweenayda ay raalli ka noqoto maan arkin. Bimacnaa ninka ayaa mas-uuliyadda iskale. Mushkilada kale haddii aad dhib kale ku haysta waad sheegan kartaa iyada, taas waa gaar, laakiin ninka ayaa arrintaas mataqaana. Laakiin hadduu jiro cillad kale oo ninkan iyo haweeneyda, maalan nin baa wuxuu ku leeyahay anigu waan iska haynaya haweeneyda, mana qabaya mana furayo, ma awoodo middaa, shareecadu uma ogola, lama ogola. Laakiin annaga mushkilaana haysata meeshanaan joognaa. Waa ka Sheekh Cabdilatiif masaajid buu imaam ka yahay, qaadi ma aha, waraaqi nina kama, qofna ma khasbi karo. Shareeco islaam wax macnaatu adigu waxaad inaad barido oo wixii diinta si wanaagsan dadkii raba inay soo mucaamalaan baad samayn kartaa. Laakiin hadda insha Allahu tacaala waxaa noo yimid oo Norway hadda anu markaan ka imanaya Oslo in arrintaas insha Allah xal loo helo. Qolaa noo timid Ingiriiska ka timid in maxkamad sharci ah oo shahaado siin karta caa'ilaadka isku rafaadsanna kala habayn karta in la sameeyo. Shirkan ugu dambeeyey imaamiyada Norway lagu qabtay baa lagu soo qaaday. Haddana waxaan u ballansannahay bishan Abriila 27-kadaan u ballansannahay Oslo insha Allah. Way arrintaa dhib adag bay noqotay xaqiiqatan oo aad mashaqo. Alkhulaasa, arrintaa ninkaa gacanta ku haya waxba inuu ka fasax qaato haweeneyda maaha sharci. Baalahagan ka shaqeeya xaaraan bay soo gasho. Xaqiiqatan su-aasha aad uma fahmin, leannu maxaa yeelay xaaraantu ma dhinacay had iyo jeer su-aashu ka timaadaa ilmaha la siinayo cuntada xaaraanta miya, ma lacagba, sheekh saas miya? Cuntada kale noqon kartaa. Dabcan ma banaana sharcan qofka muslimkii inuu sarfeergareeyo cunto xaaraana, maalan khasiirka oo kale inuu sarfeergareeyo oo uu siiyo wax bannaan maaha. Waxyaalaha xaaraanta ama khamrida ama doofaarka inuu qofku magaranaysaayay ka shaqeeyo ama uu bixiyo qofka muslimka uma banaana sharcan. Waana sidii uu culimmada qaarkeed ay yidhahdaan ama qofka muslimka inuu markaa qaaribu wasadidu qofka muslimkii isaga ayaa mataqaanaa Xadiid baa soo arooray: istafti qalbak wa in aftaaka naas wa aftowk. Qalbigaaga weydiiyey. Qofka muslimkaa wixii uu yahay muxuu yahay inuu iska dheereeyo, uu ka fogaado ayaa loo baahan yahay. Annaguna odhan mayno magaranaysaayay khamri iyo doofaar bixi ma odhanayno, Ilaahayna ha lagaga cabsado subxaana wa tacaala. Midda kalena qofku inuu shaqaystana waa mid muhima oo matluuba wey, khaasatan baanaagaha gabdhahoo kale wuu uga asturan yahay meelaha kale ee waxyaalaha badan ee ikhtilaadka iyo dadka waaweyn wuu uga asturan yahay. Hada wasala Allahu cala sayidina Maxamed.
Mid yar baan ku soo koobayaa muhiimadiisiiye. Ilaahayow maslaxad caamaho laguma taanoobo oo magaca Soomaaliyeed lagu midaynayo, oon laysmaquuninee qalbigu meelu wada jeedo, oon laysku maandhaafin, oon laysku mari waayin. Maskaxdeenna eebbow ku beer murugtay howshiiye, oo inaanan kala maarmi karin adigu noo muuji. Mustajaaba duca inaan ahay iguma leeyaane, Ilaahow maryaha hayga dhigin ku martaanahaye oo hayga maanicin waxay muhaatay laabtayd. Allow hayga maanicin waxay muhaatay laabtay.